Maayarka barasaabka miya? Okay, amayaa oo salaan sharaf leh oo wanaag leh oo milge leh aan u soo marinayaa hawada oo haddii uu ila fadhiyo maayarka degmada Caynabo. Sax soo ma barasaab bis waa ku soo celinaya bis bis ajaga guddoomiyaha naqaanay barasaabna guddoomiyaha Caynabaan leenahay anaga.
Marka saatan oo kaleetood, marka dad aadan isku dhaqan ahaynaha, oodan isku dhawaq ahaynaha, oodan isku dhihid ahaynaha aad u tagto, wallaahi waa noocaan oo kaleetood, wallaahi waa noocaan oo kaleetood. Waxaa jira wax gogol dhaaf la yidhaahdo oo aan ahayn sinada. Tani waa gogol dhaaf siyaasadeed, waa gogol dhaaf dhaqan, waa gogol dhaaf dhuuniyeed. Hase ahaatee barnaamijka waan u soo laabanayaa, halkiisa ha iigu sii dabranaado. Waxaan kaleetoodon qaybta labaad ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaa qalbadda ah lagu dhiftay, kuna sigan in uu isbitaal galo oo maaragtay kooma galo ama dhiigga iyo sonkortu ku kacaan oo naftiisa loo soo gurmado.
Waddamada bayaankani ku saxeexan ayaa waxay kala yihiin Finland, Maraykan, Denmark, Ingiriiska, Beljim, Faransiis, Canada, Jarmalka, Talyaani, Netherland, Norway, Sweden, Turki, Ireland iyo Midooda Yurubo.
Waxaan kaloon qaybta saddexaad ku qaadaa dhigi doonaa khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay oo ku sugan Galhareeri iyo Ceelbuur ama guud ahaan gobolka Galgaduud, oo shacabkii hubkii ku tuugsanaya, shacabkii hubkii ku tuugsanaya oo dhahaya: "War hubka noo magangeliya, war oo hubka noo haaya, war hubka noo qabta aan idinkugu nimaado." Iyo shacabkii oo u diyaar garoobaya inay hubkaa qaataan oo yidhaahdiin: "Waan idiin magangelinaynaa," dabadeetana ay dowladda ugu deeqaan oy halkaa iskula sii dhiibaan. Waxaan kaloon qaybta afaraad ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo dagaalkii Laascaano ku fashilantay, halkaana qaraxyo ka diyaarinaysay, gaari dhan ee labaatanlayaal qaraxa garkaas ka haayeen oo la qabtay. Qaraxyadii magaalada Muqdisho laga geysan jiray, haddaad maqasho Soomaaliya argagixisaa ka jirta, Isaaq number one, waxaa loo raray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Halkaas shacabkaas ayaa lagu dhibaataynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: balaayo haddii ay guri ka maqan tahay, guri ayay ku maqan tahay. Halkaas oo la rabay in qaraxyadii waaweynaay Sooba 1, Sooba 2, Shaamow, Herkaha iyo Saamaha, Hotel Xayaat, muxuu ahaay, Hotel Villa Rose, qaraxyadii nuucaas ahay in mar kaleetood laga geysto la rabay oo fashilmay. Ayadana qaybta ugu dambaysa ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aan ku bilaabay sida aad soo daawateen Suldaan Maxamed Cigal Lahooley iyo wafdigiisii dhuunaraaca Irir Samaale oo magaalada Caynaba jooga, halkaas oo martiqaad loogu sameeyey ayaa waxaa ku dhacay bahdilkii ugu xumaay, ugu xumaay, ugu xumaay ee dad bila'aadana ku dhici lahay. Bal muuqaalkii ila daawada.
Maayarka barasaabka miya? Okay, amayaa oo salaan sharaf leh oo wanaag leh oo milge leh aan u soo marinayaa hawada oo haddii uu ila fadhiyo maayarka degmada Caynabo. Sax soo ma barasaab bis waa ku soo celinaya bis bis ajaga guddoomiyaha naqaanay barasaabna guddoomiyaha Caynabaan leenahay anaga.
Xataa waa la bahadilayaa, sharafta iyo karaamaha ayaa laga qaadaya. Wardaan naga dhaafaa le, war naga dhaaf. Asigana microfonkii ayuu kusii mitidaya, isagoo war waa bilaabaya, war waa bilaabaya. Sharafta Alla idinka qaad. Waa Isaaq karaama darro xumadaas, nin dhan oo duub ah Nin dhan oo duub ah oo u soo martiyey ayay rabaan hadal ou gafay aawadiis inay microfonka uga xayuubsadaan, ee weliba si public ah uga xayuubsadaan. Asigaasa doontay oo gogoldhaaf dhaqan sameeyey ama gogoldhaaf deegaan, waayo dadka isma af garan maayaan, maayar ma yaqaano oo wuxuu yahayba ma garanayo. Yaa u hambalyeey oo salaan oo sharaf oo karaamey ayuu maaga, laakiin karaamaha ayaa laga qaaday. Asigaa karaamada iska qaaday ee karaamada lagama qaadin, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa doontaa waa helaa, doontaa waa helaa. Asigaa doontay waana helay. Halkaa aan uga sii gudbo, suldaanka ku dheeraana maayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida aad soo daawateen, halkaa qalbadda ah ayaa lagu dhiftay, wuxuuna halis ugu jiraa inuu kooma galo oo dhiig iyo sonkor ay ku kacaan ama madaxa dhiig uga furmo, waayo waddamadii reer Yurub iyo Maraykanka, beeshii caalamka ayaa janaasay u jareen janaaso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Yaasiin waa laga kacaa, laakiin janaaso lagama kaco. Waxaa la yidhi ugu dambaysti waa maalinka kuugu dambaysaa la yidhi, tani waa janaaso ee ciidamadaada ka saar. Midda kaleetood oo la yaabka badanne, xanuunka ugu badan ee ku dhacayaa wuxuu ahay Ingiriisku xuduuddii waa inkiray. Wax xuduud ah oo meeshaa noo yaalla ma lahan bay yidhaahdeen. Meesha Laascaana la yidhaahdana annagu maba aynaan tegin, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay xarun u ahayd, Daraawiishaa deganeeday, xaduudkeennaana kuma yaalle, dadka yaan la dulmin. Waxay kaloo intaa raaciyeen, Muuse waa digniintii ugu dambaysay, tani waa janaaso ee deegaanada SSC ama Khaatumo State ka dhammaa walaalow, ka faraxalo. Waa haddii annaga aad xiriir iyo wanaag naga doonaysid. Haddii aadan xiriir iyo wanaag naga doonayna, waa janaase ku bax. Muuse lafta jecli, ludda jecli, lafta jecli, ludda jecli, lafta jecli yaa ku jirta. Ma SSC yaan ka tanaasulaa? Ma beesha caalamkaan ka tanaasulaa? Ma SS ludda jecli, lafta jecliyaa ku dhacda odagii. Weliba waxaa intaa u dheer sonkor iyo dhiikar baa ku kici raba odagii. Waa walaacsan yahay, inuu kooma galo oo isbitaal loola ordo ayuu halis ugu jiraa. Halistii ugu xumeeday ayuu ugu jiraa. Waxaan leeyahay wixii kugu dhici rabay haddaad doontay, doontaana waa helaa. Asigana kusii dheeraa maayo, halkaa ayaan uga tegayaa. Sida aan ognahay, waxaa noo bilowday phase 2 ee la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay. Wuxuu ka soconayay, sida aan ognahay, maalmahan gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Galcad iyo degmada Ceeldheer oo bariga Galgaduud iyo koonfurta Galgaduud ah. Dagaalkii waa dhaqaaqay, waa fogaaday. Bergaan iyo Galhareeri ayaa dhinacaan bari laga galay oo maaragtay kuurka loogu jiraa. Dhankaanna waxaa looga dhowaaday Ceelbuur. Khawaariijtii halkaa deganeeday meel ay u baxaan aa la waayey, irid kasta waa ka soo xidhantay. Waxaa maanta ii soo gaartay inay odayaashii dhaqanka isugu yeereen oo yidhaahdeen hubka ay leeyihiin Shabaab qaata oo meel noo dhiga, haddaad doontaan dhulka ku duuga. Waxaysan isweydiinin ninka soo socda ee ayagu ay ka baqayaane naftooda ay kala baqayaan, odayaalku xaggay ka gelayaan. Waxaa halkaa la ii sheegay odayaalkaasu inay qorshaynayaan inay khawaariijta hubka ka qaadaan, dowladdu hadday timaadana ay ku wareejiyaan. Nimankii khawaariijta ahaay garabkoodaa Ilaahay ka baxay, wax ay ku gambadaan iyo derbi dambe na ma hayaan. Nimankii khawaariijta ahay balaayaa qabsatay, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, dhib baa gaaray nimankaa, meeshii ugu xumeed bay marayaan. Idaacaddii Andaluusna mar hore ayaa gacanta looga dhigay, ayagana waa galbadeene, nabad Allaha yeelo. Barnaamijku meeshii ugu xumeeday, meeshii ugu xumeeday haddeeruu soo gaaray, kaalinkii ugu daraa haddeeruu soo gaaray. Nimankii Iidoor markii dagaalkii Laascaano ee xarunta gobolka Sool Looga adkaaday ee ay tabar waayeen, meel ay u dhaqaaqaan ay waayeen, waxay qorshaysteen qaraxyadii ugu daraa inay abaabulaan oo ay Laascaano ka sameeyaan qaraxyadii sidii Soobawan, Herkaha iyo Saamaha, Shaamow, Seebatuu, wasaaraddii waxbarashada, hoteelkii maaragtay Xayaat muu ahay, hoteelkii lambar 4 ku yiilay, Hotel Villa Rays oo kaleetood, qaraxyadii noocaas oo kaleetood inay ka geystaan Laascaano. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo markay guri ka maqan tahay guri ayay ku maqan tahay. Waxaa la qabtay gaari dhan ee garkaa haaya ee 20 layaal ay ku tiqtiqan yihiin, 20 layaal garkaas ka haayaan ee mid kastaa fiilo ka soo jeedo oo qarax miran ah, qarax miran ah. Nacallaa shaydaan ku taal. War wuxuu arxan daranaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo markay meel ka maqan tahay guri, markay ka maqan tahay guri ayay ka maqan tahay. Bishaan Ramadaan magaalada Muqdisho waa lagu raaxaysanayaa, nabad baa laga joogaa, laakiin waxaad moog tahay balaayada ka maqan inay Laascaano kusii maqan tahay. Horena waxaa loo ogaa dhibka koonfurta Soomaaliya ka jira in Hargeyso laga mishimo oo halkaa laga abaabulo oo halkaa maaragtay ay ka degi la'dahay. Ictiraaf waayaye, adiguna dowlad ha naqan. Sababta ay ka cararayeen waxay tahay haddii koonfurta Soomaaliya ay degto, ay nabad naqato oo kala dambayn iyo amni la helo, dadkiina geeska raacaa la leeyahay. Ayaguna intaasay ka cararayeen. Qaraxyada Soomaaliya ka dhaca ayagaa abaabulayay. Maadaama ay labadii meel iskula awoodi waayeen, Soomaaliduna ay tiraahdo madax laba meel haw kama yidhaahdo, wixii waxaa loo raray Laascaano, xarunta gobolka Sool. Laakiin fashilkii ugu xumaay ayaa dhacay. Gaari dhan ee 20 layaal kaliya lagu cabeeyey, saas loogu tiqtiqay ayaa la qabtay, gacanta lagu dhigay. Horta nimankii fashil baa ku dhacay. Goob ceebeeday soo istaageen oo walay goob ceebeed taagnaayeene wixii ku dhacay iswarsi ma laha. Nabad Allaha yeelan leeyahay ayagana. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo haddii iidda laga baxo, horta habeen kasta maqribka waa laysku afuraa, maarta ayaa afur la isaga dhigaa. Horta halkaas maartaa la isaga afuraa magaalada Laascaano. Laakiin dagaalkii ugu ba'naay ee laysku riiqmay oo kala baxnaa ah ayaa qof waliba dhan kastaba la diyaarinayaa. Nimankii Hiil Harti ee hubka diyaarsaday dagaalkii ugu ba'naay u diyaargaroobayaan. Iidoorna xataa ciyaalkii waa soo xaaqeen, xataa ciyaalkii waa soo xaaqeen. Halkaas ayaa iidda bacdil iidaa laysballansanayaa oo la leeyahay ninkii raayo reerka Allah u reebo, qooru hala kuma heshiiso, qooru guri kuma heshiiso ayay xaajadu maraysaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, war ama maaragtay diyaar garowgiina ka dhabeeya, ama hubkiinu kii gabdhaha lagu shukaansanayey oo lagu baalaxooftaynayey ee saatan loogula soconayey ha ahaado, oo maaragtay socodka lagula xaragaynayay. Maar ilaa weli inaad gaari weysaan Gooja Cadde, Hartiyoo dhanna oo is aruursaday, waa ceeb, ceeb iyo lama arag. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube, waa halka muuqaaladu ku soo hormaraane. Subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Maadaama halkan aad soo gaartay, muuqaalka aad iyo aad baad usoo fiirsatay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.